Tahay nin oo maanta la dhihi karo waa tubaraac iyo waxbaa loo soo sheegay iyo waxaan rabnaa dhalinyaro badana waxaa jirta hadda dhinacayga joogta, dhulna dhinacaaga waa joogaan, sidii doona ha noqotee. Arrintaas si bayaansan inay u fahmaan. Adiga oo isbitaal ku jira oo xaaladaadu serious tahay, miyaa ninkaas la soo xiriirtay Daahir Cali Sooliya adoo annaga waxba dadayn? Ilaa ninkan every fucking day wuxuu dhahaa dada caawiyaa, dadka tolkaa meesha u joogaa, waxbaa sadaqaa aruuriyaa, qofkii xanuunsanaa garab istaagaa. Si caadi oo qayaxan ugu sheeg wax. Adoo tabcaana oo kooma ku jiro oo isbitaal ku jiro, ma inta caawimaad weydiisato tirtolka ila hadal, ayuusan wax jawaaba ku siin?
Haa, dadaa noo soo qoro, been maa sheega ilma adeeryaalow. War idinka beryayna qabsanaysaa anigo dad isku toosa meeshaan ma jirna. Haa, waa dhac waysaan dhoornahay, been ma sheegaayo, realitygan ka hadlaa. Maanta uma baahni, laakiin shalay runtan ka hadlaa oo sheegay. Maantana cid aan uga baahanaya ma jirtin. Dhalinyaro halkaas ka baashaala, ma fahanta? Alxamdulilah, xoog iyo caafimaadka iga muuqdana waa loo jeedaa, ma fahanta? Wixii iga dhimanna waa ii dhamaystirmaa, ma fahanta?
Okay, hadda xaaladaadii oo qaliinka aa gashay maxaa kaaga kordhay?
Niyo qayinka khasaaro weyn aan kala kulmay, saaxiib macaa, ma fahantay? Jab ninka raggana waa jabaa waana kabsadaa, ma fahantay? Alxamdulilah, hadda wadada kasbashada oo lacagaa laga qaatay, waxna leema qaban. Markaa meesha tagay, xanuun iyo istaalka u tagay, moralka dhan waa iga dilmay. Nin meel iskaga xirnaa, iskaga dhigbaxay ahaay. Wax walba caddeynteed waa hayaa. Istaalkana dagaal baan kula jiraa maanta. Haddaa xataa dharar u dhintay akaa loo haystaa, fahantay? Soomaaliyana nin walba buugi qalin iyo dhaldhalaal jabaan oo soo saarnaa meesha wuxuu ku leeyahay taktaraan ah. Dad ay igu qafaalishay meesha waa tagay, waa lay qalay. Dad kaloo igu dayi rabaa jiray, waa ka badbaashay. Haddana 14 beri isbeddelkan sameey, Ilaahayna waa ogyahay, alxamdulilah. Qof walbana waa u jeedaa nin caraysana ahay, libaax kacsan, meeshaan shaataabtan aashta oo kaloo baabi'inaa, ma fahanta? Marka bilaasha meeshaan ugu soo qoraysa dad ninkan Saleemaanna waa la caayay, Sacadna waa la caayay, waa isku tuur. Waxbarta x xaal cilmigan waa xisaab.
Yaa Sacad? Ani Sacad maba
May, dadaas soo qoraayo x xaal, adduunku waa sax. Gunnimada iska daa, waana la caayay ceebta. Aniga waxay nacnacda meesha laga kor taganiyo ku soco.
Waa ku soo qabanaa. Teamwork waxuu ahaa teamwork ma aqaana aniga. Ii kaadi. Cabdalla, may maqlaysaa walaalle? Horta waxa qabiil waxa ay dadkan ka hadlayaan aniga wax micnaha oo baabka iigu jira maahan, ma fahan? Ninkaasna anigu Sacad uma aqoonsaniba ay sheegayaan, nin oo dantiisa haysto TikTokgaas micnaha uu maaragtay dad oo fuusta ah oo isleeyahay waxaa ku heshid meeshaa soo saartaan u aqaanaa. Sababtoo ah hadduu wax caawinayo adiga oo qalliin ku jira, isbitaal ku jira, inta la soo xiriirtay caawimaad adiga uu ku caawimi waayey, cidda kaleeto caawinaya aniga horta ma garanayo waxa ay tahay. Qofkii Soomaaliya oo ii sheegaysana ayadaa laga rabaa waxa uu yahay.
Taas been miya taas?
Waa nin la yaqaano oo dayaxaas ma qarsoomayo. Haddii maanta la soo saaro qof aan aqoon ma jirto. Qalliin asagoo ku jiro saalo saaran oo caawi, waray caawi, waray caawi, waray caawi leh, hadduu caawi waayo cidda kale u caawinaayo who is yaa waay?
Niyow, inaan qalnaa qof walba og tahay, waana u sheegay, ma fahanta? Wax oo aan ka cabsanayo ama ka labalabeynayo maaha, ma fahanta?
Waa gartay.
Wax oo xataa page-ka Fartuun Balbalaarkay ku jirtaa, ani keygii ku jirtaa, ana waaba liga bixiyey kuwa eraboodaba.
Wallaah.
Ha, waa kaas calooshiisa taa, ma jidaa? Waa la xira laaf, ma jida? Caloosheeda waa taas, ma jidaa? Marka waxaan leeyahay niyahow, horaa loo socdo, horaa loo socdo. Niyahow, nin qoslaya miihi meesha xaniya ku joogaa Soomaali anigoo, ma fahanta? Waa iska dhex joogaa, waa guulaysanaa, ma fahante? Nin rago waxaan ahaa hore u soconaya, ma fahante? Qofna weligay umna macaan lama lahayn. Maanta adaa ii baa kara, anaa ku baa kara, adaa dan iga yeeli kara, anaa dan kaa yeeli kara, ma fahante?
Sax waay.
Laakiin qof aniga uma qor salaaxayo. Walaalka hadduu adig garab ku siin waa cid kale garab ku siinaysa ma laha.
Nin Soomaali ka dhashay, shanta Soomaaliyeed oo gabar kasta walaal leh, wiil kasta la walaaleh, baashaalaayo oo cidna weerar ku ahayn. Ma fahanta meeshaaniyo?
Okay.
Hore u soconayna.
My brother, arrintaan aadaan u fahmay, waana ka xumaa waxa kugu dhacay. Dadkuna waxaa laga yaabaa inaysan mataqaanaa waxyaala qaldan ay u qaataan waxaan ka hadlayno. Waxaan ka hadlayaa ani ninkan walaalkay ah, si nin maadaama la yaqaano uu yahay, in mataqaan loo kaco, la garab istaago, la support gareeyo, walaalnimo loo muujiyo. Dad oo ehel iyo walaal ka dhigtaa meel luuqata ku xidhan ay ku ilaaween. Sidaa darteed maanta wuxuu taagan yahay anigu Soomaali ana, Soomaali ayaan ahay, waana inay caddeeyey dhibaatooyinka gaaray iyo qalliinada ku yaalla jirkiisa. Waa aragtay isbitaalka meeqa baryaa ku jirtay?
Inigoo 7 beriyaan ku jiray, waa la iskaga soo saaray, oros ka baxaa leh. Markaas waan gurigeygaan iska soo imaaday, meeshaasaan ku dhigbaxay. Daktarku waxaan u duubaa, waxaan dhahay, niyahow, dhibkaas haysta. Wuxuu le, wax ma kaa dhibayso, wax ma kaa dhibayso. Alxaasil marka dambe nin aqlab badan, dantiisa dad yaqaano oo dadaala ahay, istaalka dhan aan ka dulbaxay, ma fahantay? Istaal kalaan tagay, meeshaasaan iska dhagaayay, qarashaad badan, daaweyn badan igaga baxay, ma fahantay? Dhiig waa ku sanaybo. Marka meeshaas marka 6 bilood, 6 biloodaa igaga dhunto khasaare eh, ma fahanti? Eeka waxay dhaheen 19 kiilan kaa bixina, waa ku daaweyna, hor u soco, ma fahmino? Lixdaas bilood wax emotional ay igu dhacay oo macnaha stress, buuq, ma fahan? Thank you about buuq ay igu dhacay. Ninka raggana waa kasaysaa, markuu soo kacaba dhaawaciisa arkaayo, markuu miyaaradda hor istaagana dhaawaciisa arkaayo, markuu qaweysanayo dhaawaciisa arkaayo, oo meel duleesho oo calooshaada jirkaa ka mid a aad nadiifinaysid, aa wasaqda ka nadiifinaysaa, ma fahant? Oo markii oo takhtarka aad la wadaagtaniyo maxaa qaldan aad dhaadid, uu ku dhaho qaliin kalaa u baahan tahay, qaliin kalaa laguu sameynaa, qarash kala keen. Marka dambe dad asxaabe, dad bay dhiirigeliya, waxay Cabdalow oo waa qaldaneed, sax. Markaa laytus caddeynaa la imaada, Cabdalow waa qaldaneed, baashaas operationka meesha iskaga har, beri ka maalin marka adiga miisaankaaga dhintid oo orodid oo markaas ayaa lagu qalayaa. Aniga barnaamijka marka waa bartaasaan ku stop gariyay, sababta lacagtana ma hayn, wixii haayena waa meeshaa lagu feentay. Soomaaliyana qof walbaa joogto, qof qurbaa joogo, xataa dada intuu joogo way ogyihiin. Markaasaa meel u taabat, hadda waaba kasii dartaba. Hadda haafka shaaxa 25 senti oo canshuuraa la dul saaray, qofka shaax cabaaba la canshuuroyaaba.
Marka qof laakiin waa ka jirtaa adduunka, ka jirtaa, ogow. Adduunka laakiin waa adduunka.
Adduunka waxbaa lagu qabanooyaaye, adduunku waa lagu qabanoyaa, istaalaad bilaashaa la heloyaaye, iskoolaad bilaashaa la heloyaaye. Qofaan shaqayn haddii kawar sheexu cabayna canshuur laga sii qaado qofka.
No, horta shaashadda garaaca, ninka odagaana shaashadda u garaaca, qolkiisa taga. Waxay ka codsanayaa maantay dhalinyarada dhammaan Soomaaliyeed, ninka odagaa Cabdallah maantay waxa weeye waxa weeye ninka raggaana maalinba nin bay ka taallaa, nin legend ah, hero ah, dhalinyaraha waqti badan aan meeshaan nala joogay, nala soo qaatay, nin walbana maalintiisa in lala riixo waaye. Cabdalla xaaladda uu ka hadlaya maanta waa xaalad serious, xaalad oo waxa weeye indhaha laga qarsan kara maaha.
Marka nimayow, xaqa ku dhintan camleeya iska daaya nimayow. Hadduu ana aan qaldanahay waa idhihi kartiin Cabdallah qaldanta. Qofka hadduu qaldan yahay waa meeshaan waa fahmi waayo dadka maxay xaq u arki lahayn. Meeshaan intaan qabiila la buuminayo, nin walba dantiisu fiirsanaa. Waxaan leeyahay dad qof caynaya aragti, gabdho caynaya haddana lacag loogu sii daraa, meesha keliyaan la yaabo. Marka anaka dhan waxay rabtii ana.